Magacayga waxaa weeye Maxamed Maxamuud. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Sanaag. Waxaan ka mid ahay dadka ku barbaaray, ku dhashay kuna barbaaray magaalada Ceerigaabo. Waxaan rabaa marka maanta clipkan inaan uga hadlo taariikhda gobolka Sanaag, oo runtii dadka ku nool ama Soomaalida, geyga Soomaalidu ay siyaabo kala duwan oo mataqaana aqoon darra uga hadlaan taariikhda. Waxa weeye, taarikhdu maaha wax laga been sheego, maha qof waliba xilliga uu kasoo gaadho iyo siduu rabo inuu u dhigo. Waxaan rabaa markaa inaan si guudba marka hore sawir guud ka bixiyo taariikhda gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag wuxuu ka mid yahay gobolada ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Waxuu ka kooban yahay afar degmo: degmada Ceel Afweyn, degmada Dhahar, degmada Baran iyo degmada Ceerigaabo, afartaa degmo. Marka laba degmo ka mida, degmada Dhahar iyo Baran, waxay gooni u tahay beesha Harti. Degmada Ceerigaabo waxaa wada dega dhammaan beelaha kale oo dhan. Waxaa dega beesha Dhulbahante oo SSC ah. Beesha waxa weeye kale Warsangeli ama haddaad tirahdo Maakhir ama Puntland, saas futo u dhig. Adigu camuman beelaha Harti. Qaabka loo degan yahay geographical ahaan, dhinaca markaad uga baxdo bariga waxaa degan nimanka la yidhaahdo Harti, beesha Harti, Harti Waqooyi laisku dhaho, ama dhehe Dhulbahante ama Warsangeli dhehe. Dhinaca bariga markaad uga baxdo, runtii dhinaca koonfurta markaad uga soo baxdo oo xaggan iyo masagan aad usoo dhaqaaqdo ilaa iyo Fuqfuli xagga aad soo aadayso, waxaa degan beesha mataqaanaa ee Dhulbahante ama beesha Khaatumo adoo saarto u dhig. Marka dhinaca waqooyi markaad uga baxdo, runtii waxaad gelaysaa isla markiiba buurtaad gelaysaa, waa meesha buurta Daalo Surud ay ku taalo. Waxaad gelaysaa beesha mataqaanaa Muse Ismaaciil oo waxaa loo yaqaan Garweyn. Beesha iyaga markaa ilaa iyo xeebta xaggaas degan. Dhul distance weyn maaha, laakiin iyagaa degaan ahaan dega, waa sida caadiga. Xaggan iyo markaad u baxdo dhinaca mataqaanaa Ceel Afweyn xaggeeda u baxdo, Burco u baxdo, inkastoo aad ku tegeyso meel fog ku gaadhayso qoosha beesha Habar Jeclo, haddana waxay degan yihiin magaalada la yidhaahdo Ceel Afweyn oo degmo ah, xilligii gobolka caanka degmo ahayd. Marka degaan ahaan saasaa loo kala degan yahay. Magaalada weyn oo Ceergaabo waa la wada degan yahay. Ceergaabo waa saddex xaafadood, saddex mataqaanaa degmo aan dhaho, ama saddex xaafadood, degmo yani saddex xaafadood. Xaafadda waxaa la yidhahdaa Kulmiya la dhahaa, waxay soo xigtaa dhinacan iyo magaranaysaa koonfurta. Xaafadna waxaa la yidhahdaa Daalo, waxay xigtaa koonfur bari bay xigtaa. Xaafadda kalena waxaa la yidhahdaa October oo dhinaca iyo xagga buurta xigtaa. Sida markaa loo kala degan yahay, magaaladu way kala qaybsan tahay. Daalo iyo Kulmiye inteeda badan waxaa degan beesha mataqaanaa Harti. Dhinaca kalena waxaa degan beesha Muse Ismaaciil iyo beesha mataqaanaa Habar Jeclo. Magaalada hore saasaa loo kala degan yahay. Hartiga markaan ka hadlayo oo kale, waxaa degan beesha Gahayle, beesha oo ah oo Siwaaqroon ah, beesha Warsangeli, beesha Dhulbahante. Saasay degaan ahaan dhinaca u degan yihiin. Xagga kale markaan ka hadlayo Muuse Ismaaciil oo kale, waxaa degaan ahaan degan niman la yidhaahdo Cabdilxamud oo deegaanka dhinaca xagga magaalada degan. Laakiin qolada la yidhahdo matalan qabailada kale markaan yani tacriifiyo, nimanka la yidhahdo Cabdixaamidka oo kale waa niman buurahay ka degi jireen iyagu, hadda intii uu waddanku burburay bay soo degeen. Marka dhinacan Habar Jeclada, Ceel Afweyn mooyaane, magaalada degaan ahaan dad badan kama deganaan. Waxaan xasuustaa dhalinyaronimadeydii, waxaan xasuustaa waxaa ka deganaa adiga hal hotel oo cuntada laga cuno suuqa sare ku yaallay baa jiray. Marka waxaan clipkan u duubaya oo macalushaahidkaygu yahay, waxaan arkaa dhalinyaro badan oo siyaabo khaldan uga hadla oo aqoon darada mataqaanaa, iyagoon fahmin qaabka magaalada loo degan yahay iyo deegaanku sida juqraafikali kale yahay, iyagoo ka sheekeynaya ama TikTok ka sheekeynaya ama social mediaha kale ee idaacadaha ka hadlaya ama ka hadlaya mataqana Facebook, whatever platform oo social media isticmaalaya, iyagoo si khaldan uga sheekeynaya, khaasatan beelaha. Yani hadda waxaan maanta aan ku qoslay, aan murmaynay nin kasoo jeeda beesha SSC oo ma garanaysaa faham darro darteed aan fahamsanayn juqraafiga sida ay mataqaanaa dhulku yahay. Marka clipkan yani Waraysi arrinta waxaan ku talagalay dadku si ay u fahmaan dhulka saas. Xagga markaad uga baxdo dhinacan iyo, ma garanaysaa, koonfurta markaad uga soo baxdo, waxaad soo bilaabaysaa Xagal baad imanaysaa, waxaad imanaysaa Elqoxle, Masagan, saasaad usoo soconaysaa. Kadibna Dib Qarax, halkaasaad intaa aad socoto waxaad ku dhex socotaa oosha Dhulbaante. Xagga markaad uga baxdo dhinacan iyo Dhaxamo iyo xagga markaad u baxdo bariga u baxdo ama Warsangeli iyo waxaad gelaysaa iyo, magaranaysaa, iyo Dhulbahante degan oo isku, magaranaysaa, isku jira. Ilaa iyo xagga markaad u baxdo ilaa iyo Jidali, Yube, dhinacan oo dhan waxaa degan beesha, mataqaanaa, Hartibaa degan. Arrinta kale oo in badanoo dadku ay confuse ku noqdaan ama ku wareeraan, qaar badan oo ka mid a dhalinyarada Garxijiska ama Habar Yonistu ay dadka ku khaldaan, waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Dhuur Madare. Dhuur Madare wax yar baan rabaa inaan tacriifiyo. Dhuur Madare xilligii kacaanka ayaa waxaa la keenay, waxaa jiray waxa la yidhaahdo iskaashatooyin. Iskaashatooyinkaas kacaankii dhowr qof oo ka mid a beeshaas ayaa waxaa lagu soo daray iskaashatooyinka. Dadka iskaashatooyinka meesha loo sameeyey xilliga Cadde Muuse ahaa barasaafka gobolka. Marka saa iyadoo dadka raalli aan laga ahayn baa adigu si, ma garanaysaa, dee kacaankuna ajandihiisu wuxuu ahaa, mataqaana, integration, dadka in laysku daro. Saasay markaa Dhuur Madare dhowr qof oo ka midi lagu keenay mashruucii. Kadibna markuu waddanku burburay, sidii bay guryihii waxaa loo qaybiyey degaankii, dadkii baa loo qaybiyey. Marka dhowr guri oo ka mid ay sidii ku degeen. Maanta waxaan maqlayaa social media qaar leh Dhuur Madare waa magaalo ay leeyihiin nimanka Muuse Ismaaciil leeyihiin. Marka waxaan leeyahay Dhuur Madare magaalo maaha, waa meel yaro xoola daaqeena, dadkuna, ma garanaysaa, ay yani sidaa ku soo degay taariikh ahaan saa ku yimi, ma garanaysaa, oo aan dee sax ahayn oo mataqaanaa dowladda keentay oo dhowr qofa wax, ma garanaysaa, ay dee xoog ku qaadan karaan ama dhul ay iyagu xoog ku leeyihiin ama xoog ku degaameyn karaanna ma jiro. Laakiin dadku inay saa u fahmaan oo aan, mataqaanaa, lagu khaldin oo aan lagu majar habaabin oo la dhihin bariga Ceergaabo ama koonfurta Sanaag baa waxaa degan Muuse Ismaaciil baa degan. Marka intaasaan, ma garanaysaa, rabay inaan tacriifiyo baan kusoo koobo, mataqaanaa, kilibka.